Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey ee la xiriiro dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo saameyn ku yeeshay baarlamanka 11aad iyo xildhibaanada baarlamanka ku mathalo beesha Ikraan Tahliil oo dalab xasaasiya u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey iyo warmurtiyeed laga soo saaray kulankaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo sheegay in taliyaha nabad sugidda ee iminka Mahad Salaad uu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Guriceel, sidoo kalena uu qorsheeyey qaabkii lagu dili lahaa ra-iisul wasaare uusan magaciisa sheegin balse ka mid ah mas-uuliyiinta soo qabtay xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa galabta lagu soo gebagabeeyey Villa Soomaaliya shirkii ka soconayay halkaasi ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ahaa shanta madaxweyne dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Golaha ayaa waxay isku raaceen in mudnaan gaara la siiyo qabiyatir iyo dhammaystir wakhtiyaysan oo lagu duldhiso guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Waxa uu hoosta ka xariiqay golaha ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro amniga qaranka iyo weliba sidoo kale dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sidoo kale isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacdo. Ugu dambayntii waxay ku baaqeen in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Sidoo kalena golahu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba in kaalin buuxdo ay ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha cusub ee hay-addaasi Mahad Salaad waxa uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal iyo qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo waraysigiisa muddadan uu socday ayaa qaybtii maanta waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin u shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu fududeeyey howlaha ay ku fuliyaan Muqdisho iyo Soomaaliya. Dilalka iyo qaraxyada uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey in Mahad Salaad uu ka dambeeyo waxaa ka mid ah dilka ra-iisul wasaare. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ku eedeeyey in uu isku dayay in uu dilo mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya oo hadda sheegay in uu nool yahay, balse uu ka gaabsaday inuu sheego magaciisa. Ra-iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya mid ka mida inuu dilo ayuu isku dayay iyadoo ay Al-Shabaab isticmaalayaan. Aniga markaan xogta helay ra-iisul wasaarahaasi ayaan wacay buu yidhi, waxaana ku idhi Mahad Salaad iyo qof la socdo ma kuu imaanayaan? Haa ayuu igu yidhi. Ha qaabilin ayaana ku dhahay buu yidhi. Farqiga u dhexeeyana waxay ahayd 25 daqiiqo. Daqiiqadahaas aan aniga soo dhex galay ayuuna ku badbaaday buu yidhi ra-iisul wasaarahaasi. Mar la weydiiyey inuu sheego ra-iisul wasaarahaasi magaciisa ayuu ka gaabsaday in uu sheego, waxaana uu yidhi diyaar uma ihi iminka inaan sheego magaca ra-iisul wasaarahaasi. Fahad Yaasiin ayaa qiray in Mahad Salaad uu mar qaraxyo usoo diyaariyey kulan ay yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamanka. Fahad ayaa Mahad Salaad ku sheegay inuu sameeyey qorsho qaraxyo lagu fulin lahaa.
Kulan ay yeelan rabeen labada aqal ee baarlamankii hore ee Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegay in uu la hadlay hoggaanka labada aqal, Cabdi Xaashi iyo guddoomiyihii hore ee baarlamankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuna wargeliyey in kulankaasi la baajiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay xogta uu hayay in uu la wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale waxa uu ku eedeeyey Mahad Salaad in uu ka dambeeyey dilkii taliyihii NISA ee Dhuusamareeb. Fahad ayaa waxa uu Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli uu halkaasi tegay ra-iisul wasaaraha. Fahad ayaa dhanka kale Mahad Salaad ku eedeeyey in uu isaga ka shaqayn jiray hoobiyaashii lagu garaaci jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fahad ayaana sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku fududaaday inuu Mahad Salaad u magacaabo taliyaha NISA, isagoo tilmaamay in uu yahay cadowgii laga ilaalinayay. Fahad waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Mahad Salaad inuu ku lug lahaa weerar hore loogu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya intii madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore, balse wax faahfaahina kama bixinin. Ugu dambayntii Fahad ayaa sheegay inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, uu fariin ugu dhiibay qof ay saaxiibo yihiin markii uu maqlay in Mahad Salaad loo magacaabi rabo taliyaha hay-adda, uuna oga digay inuu tallaabadaasi qaado, balse waxa uu sheegay in uu naxay markii uu maqlay warka sheegayo in Mahad Salaad xilkaa loo magacaabay. Dhanka kale, waraysigii Ikraan Tahliil uu shalayto kaga hadlay Fahad Yaasiin ayaa durbe waxa ay qabsatay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaaliyeed ay ka falceliyeen. Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanadaas sida qaaska ah u mathalayay Ikraan Tahliil oo ah sarkaalad la weysan yahay muddo ku dhow sanad ayaa si adag uga hadlay sheegashada Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee NISA ayaa ku eedeeyey dilka Ikraan inay ku lug leeyihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo muddooyinkii dambe siyaasad ahaan ay isku hayeen. Senator Zamzam oo ka mid ah xildhibaanada goobta ka hadashay ayaa sheegtay in Fahad uu kala garan la'yahay dadka ay isku hayaan siyaasadda iyo kiiska Ikraan, islamarkaasina uu ciilka siyaasadeed ee uu qabo kula duldhacay mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale xildhibaan Cali Carab oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in qadiyadda Ikraan Tahliil ay tahay in cadaaladda la hor keeno. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, buu yidhi, kiiskan waa in cadaalad loo helaa. Xildhibaan Cali Xaaji ayaa isna sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu u eg yahay kii Jamaal Khashoggi, waryihii la oran jiray, laakiin qof kasta oo kiiskan ku lug lahaa looma aabayeeli doono gabadhaasi iyo dadkii kale ee la dhibaateeyey 5tii sannadood ee lasoo dhaafayna waa inay helaan cadaaladda, ayuu yidhi xildhibaanka. Ugu dambayntii waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya in uu guddi dhexdhexaada u saaro kiiska Ikraan, si cadaalad ahna u baaro, ciddii ku lugta lahayd ee ka dambaysayna la marsiiyo cadaaladda.
Waxaan u mahad celinayaa kiiskan Ikraan oo muddo taqriiban sanad maalmo dhiman socday, cid walba oo ka dhiidhisay, inta dhimatay inta nool waan ugu mahad celinaya, u horeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaa kadib, adduunyadu bani aadan in la dhibaateeyo waa jariimo, in la qariyana waa jariimo kale. Sidaa darteed qadiyaddu maantu ayada ayaa miiska soo kortay, fadli min Allah, waxayna miiska un ku soo kortay hadal ay sii deeyeen labadii nimoo si qaas ah loogu tuhmayey. Saddex baa la eedeeyey, laakiin laba nin maa hadda hadashay, ninka kale waa qarsan yahay. Saddexda ninna waxay kala ahaayeen: nin waa Fahad Yaasiin oo hay-adda agaasimo ka ahaa, waa xaqiiq inuu maalinta dalka ka maqnaa. Labada nin oo kale la soo eedeyna waxay ahaayeen ninka la yidhaahda Colonajis oo maanta golaha shacabka ku jiro, ninka kalena wuxuu ahaa Yaasiin Ferey oo asagana golaha shacabka ku jiro. Waxaan ognahay qadiyaddan marka muddadii ay socotay oo u horeysay rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah Inuusan helin jaho walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggoodii awooddooda isugu geyn ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama ma aragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddu Ikraan keli ma ahan. 5-tii sanoon soo dhaafni jariimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan hal iyo laba inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada iyagay miiska soo wada kori doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ma aragtay dalkii isbeddel ka yimidi, rajiimkii hore na meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo, madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyaddu Ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran oo dhan inay cadaalad helaan. Annagana hadda miiskan waxaan u fadhina waa qadiyadda Ikraan iyo qadiyad walba qof Muslim oo Soomaaliyeed dhibayo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Ikraan inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho. Guddi dhexdhexaada ee ma aragtay ka madax bannaan, jaho walba ka madax bannaan, wanaag iyo ma aragtay xuquuqdii dadka ay lahaayeen ama Ikraan ay lahayd ka shaqeeya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.